Qatar iyo Turkiga oo ku saaray cadaadis, Masar maaha, oo yidhi waa inaad waxyaalo badan ood aaminsan tihiin ka tanaasushaan, maxaa yeelay awoodda Israa'iil sidii hore ma aha, waa soo laba kaclayn kartiin, laakiin iminka arrintan inaad aqbashiin waa muhiim. Marka taasina way aqbaleen. Marka waxaan filayaa inay ay dowladdan laga dhisi doono Gaza, isla dhisi doonaan jabhadaha iyo Fatax, iyada oo iminka ayna ku jirto Fataxna marxalad kala guura, oo madaxweynuhu uu yidhi waxaan wareejin doonaa waqti dhow madaxtinimada, oo nin maaragtay uu magacaabay dowladda uu ku wareejinayo hadday wax dhacaan buu yidhi. Waxa dhacayana waa la isweydiiyey, maxaa dhici karaya? Waxyaalada laga baqaya waxaa ka mid a inuu geeri ay ku imato degdega, cudurro halisa inaa la sheegayo, ama inay si kale wax u dhacaan. Marka saas baa iyo maaragtay iyada nafteeda ka karsamaysa Gaza, insha Allahu tacaala. Ilahay.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan. Mar dhow, insha Allahu tacaala, dhegeystayaashaan siin doonaa fursad, laakiin markaan u gudubno gobolka, intaan u gudbin horta si guud waxaa noo dhiman 35 daqiiqa noo dhiman. Waxaan rabaa si kooban, Sheekh Cabdiraxmaan, arrimahan socda marka dunida muslimka, 13-kii bilood dagaalka Qase uu socday, hal carab baa lagu hadlayey, hala kala duwanaado oo ha loo dhowaado qadiyadda Falastiiniyiinta, laakiin Iiraan iyo waxa isku soo dhowaaday Sacuudiga. Shirkii waxaynu arkaynay Riyaad oo kale oo iskugu yimaadeen waddamada Islaamka iyo kuwa Carabta, Turkiga iyo sidoo kale waxa aad iskugu soo dhowaaday Iiraan, laakiin hadda waa la kala tegey. Caalamul Islaam arrimahan hadda Bariga Dhexa ka socda raad maxay ku reebi karaan haddaa isku dayana noo soo koobto?
Okay, jazaaka Allah khair. Horta adduunka Islaamka, walaal, waxaa ka jira dowlado laba tilmaamood baan siin karnaa si aan u fahno dowladahani maxay ugu fikri leeyihiin si saxa. Marka laba dowladahan waxay leeyihiin laba sal bay leeyihiin. Salka koowaad waxaa la dhahdaa waa duwal masnuuca walaysa duwal muntaja. Maxay ka dhigantay? Waa dowlado la sameeyey ee maaha dowlado la abuuray oo ay abuureen shucuubtu. Dowladahan ma samaysan, waa dowlado reer galbeedku ay sameeyeen. Waxaa la dhahdaa saddex shay oo dowladahan ay leeyihinba waa la sameeyey. Juqraafiga waa la sameeyey, laakiin qofka muslimka ee Carabka ee ku nool juqraafiga ma ictiraafsano in la sameeyey. Wuxuu leeyahay waa gacan kurimis, laakiin xaqiiqadu waa sida ay tahay, waa juqraafi la sameeyey weeyaan. Sykes Picot baa lagu sameeyey. Saddex waddan baa fadhiistay, Ruushka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska. Waxay sameeyeen, waxay qaateen qalin iyo mastarad, way googooyeen, waxay u bixiyeen dhaxalkii dowladda Islaamka ee Cusmaaniyeed. Number one waa taa. Number two waxa weeyaan dowladahan iyaa xukumi doonaa, iyadana waa la sameeyey. Waxaa la sameeyey meeshay kasoo bixi doonaan. Markii ugu horreysayba waxaa la sameeyey kulliyad baa laga sameeyey Beirut, loo yaqaanay Kuliyatul Yasuuc, kuliyaddii Nebi Ciise calayhi salaam. Markii dambena isku bedeshay jaamicaddan Maraykanka ee Beirut. Suuriya laga sameeyey, waxaa laga sameeyey Masar jaamicadda Maraykanka, waxaa laga sameeyey waddanada oo dhan. Waxaa la yidhi halka hala keeno, ha lagu tababaro, madax ha noqdaan. Elite-kaa la sameynaya wadanadan xakumaya. Dibaddana waa lagu soo waxaynaya, ciidamadooda dibadda lagu soo tababarayay. Markii Israa'iil iyo Carabtu isdirreen dagaalka, ciidamada Urdun waxa xukumaya Generaal Clob oo Ingiriisa, oo Ingiriiskii bixiyey baa ciidankana hogaaminayay maaragtay Urdun. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan systemka dowladahan u shaqaynayaanna waa system la sameeyey weeyaan. Marka sidaa daraaddeed dowladahan waxaa loo yaqaanaa dowlado la sameeyey. Xabadda aan xafidsanaano. Labo, dowladahan Carabta gaar ahaan iyo Muslimka gaar ahaan, weliba Carabta, waxaa loo yaqaanaa ashbaahu duwal. Dowlado maaha, waa wax dowlada loo ekeysiiye weeyaan. Anu waxaan ku tilmaamaa xitaa dowladdeena Soomaaliya amba Jabuuti amba geeskeena Africa waa la mid une. Waxaan ku tilmaamaa inaan nool nahay marxala barzakhiya. Barzakhu inta badan waxaa dhahdaa marxaladda udhaxaysa markuu qofku dhinto iyo inta ayna lasoo bixin aakhiro, inta udhaxaysa waxaa dhahdaa barzakh. Waa marxalad nololna ahayn, geerina maaragtay, labadii udhaxaysa, labadii nololadii, tii runtahayd ee aakhiro iyo tii adduunka udhaxaysa. Ambase biyaha markay kulmaan, baddu, badda cad iyo badda cas markay kulmaan, barzakh yar baa udhexeeya, wa baynahumaa barzakh. Anu waxaan u bixiyey andimadeennan, waddanadeennan waa andima barzakhiya, waa barzakh. Barzakhu muxuu ka leeyahay? Reerana maaha oon awal ogaasiyaan xukumayay, qabaa'il baan ahaan jirnay, dowladna ma noqon weli 100%, reernimadiina waan ka tagnay, meel dhaxaan sii soconnaa. Marka dad sidaas ah oo aad u itaal daran iyaa madax ka ah waddanadaabaa jira, waddanadaabaa ka hadlaya arrimaha Bariga Dhexe, kuwaasaa ka sheekeynaya. Okay, dagaalkan Israa'iil ay ku jirto, Israa'iil waa dowlad la sameeyada, laakiin waxaa loo sameeyey Inay laba arrimood oo waaweyn xaqiijiso. Kow, inay adduunkan islaamka ka ilaalisa inay xadaaradda islaamku soo noqoto, waa in laga celiyo weeyaan. Waxaana la ogyahay adduunka waxaa maamuli doona baa la dhahdaa dowladda amba xadaaradda gacanta ku dhigta badda madow iyo badda cas iyo Mediterraneaga. Saddexdaana waxaa dul yaalla waa muslimiin. Waa inay halkaa waardiye ka ahaato, ay ka ilaaliso dib u soo noolaashaha muslimiinta. Arrinta labaad ee Israa'iil loo sameeyey waxa weye waxay tahay waa waddan ilaalinaya laba shay. Wuxuu ilaalinayaa dhaqankii reer galbeedka, wuxuuna hirgelinayaa inay reer galbeedku ka neefsadaan Israa'iil iyo Yuhuuddii, ay yidhahdaan dhul baa inii samaynay, taga dee haddaad ashkatoon jirteen. Markaa sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah dowladdaa la sameeyo, hubkii loo sameeyo, lacagtii loo sameeyo, xooggii loo sameeyo, istaraatiijiyadii loo sameeyey bay la dhaqmayaan. Marka maxaa keena inay dowladaheen bariga dhexe aynan yeelan awood, inayna yeelan? Maxaa keena? Waxa weeyaan labada arrimood ee ka maqan. Waxaa ka maqan asharciya, waxa dhahdo maaha dowlado sharciya, dowlado shicibkii ay doortaan maaha, waa dowlado xoog ku haysta waddanka. Maxaa kaloo ka maqan? Waxaa kaloo ka maqan almashruuciya. Iyagoo sharciyadii aan haysan shicibka, waxaa haddana ka maqan inuu yahay mashruuc inay wataan, project ma wataan, project ah inay shucuubtani horumar gaadhaan ma wataan. Projectigana wuxuu ku xidhan yahay qofka. Jamaal Cabdinaasir markuu dhintay, systemkiisii ula dhintay. Saddam Xuseen systemkiisi uu raacay. Cali Cabdallah Saalax systemkiisi uu raacay. Maxamed Siyaad Barre systemkiisi uu raacay. Annagu waxaan nahay dad systemkeenu uunan ahayn institution maaha, waa system qof ku xidhan. Marka mashruucna ma jiro, sharciyadna ma jirto. Sidaa daraaddeed baa kolba subax walba wixii la soo kaco unbaa lagu sheekeynaya. Marka wixii mideeyey wuxuu ahaa cabsi shucuubta laga cabsoonayey. Adduunkii reer galbeedkii oo dhana kacsan, shucuubtii baa kacsan, jaamicadii baa kacsan, dadkii adduunka o dhan baa u hadlaya Falastiin, adduunka islaamkuna u hudaa. Marka sidaa daraaddeed bay ahayd inay kelimadka ay sare u qaadaan, hadalka ay hadleen. Laakiin run ahaantii sidaan mahayn. Imaaraadku gargaar buu siinaya Israa'iil, bal diyaaradihiisa garaacaya Gaza, waa la hubaa. Sacuudigu wax badan buu u qabtay, uu gargaar buu siiyey maaragtay waddanada oo dhan, xataa Turkiga mukhaabaraad ahaan wax badan buu la qabtaa la dhahdaa. Marka ma ahin maaragtay waxa la sheegayna waa shay, xaqiiqaduna waa shay kale. Walaal, waa ka baxay, jazaak Allah khayran.
Waa jazakum Allah khayran. Waa yahay. Markan waxaan u gudbaynaa saamaynta marka Geeska Afrika iyo dagaalkan. Waxaa la wadaa waxyaalo badan oo conspiracyna waa lagu tilmaamaa, inkastoo wargeysyada Israa'iil qaarkood ay qoreen sida Haaretz oo kale. Haaretzna waxaan ognahay inuu aad uga soo horjeeda xitaa Netanyahu, ilaa ay gaartay in xukuumadda ay kala laabatay fundingkii hay'adda la siin jiray warbaahinta ee Haaretz. Waxyaalaha la qoraya waxaa ka mid ah Israa'iil in ay danaynayso Geeska Afrika, xeebaha Soomaaliya kale baa lasoo hadal qaaday. Laakiin waxaan ognahay marka dhinac kale laga fiirsho critically, Xuutiga inay ku qasbeen xitaa maraakiibtii waaweynaa ee Maraykanka inay ka carareen badda cas. Eisenhower oo kale marmar qaarka wuxuu tagaa Hobyo, marmar wuxuu tagaa Berbera. Markaan maababka fiirinay, oo gaar ahaan maraakiibta Maraykanka meelahay kula sugan yihiin, kuwa Xuutiyiinta ka fogba waxay u dhow yihiinba Iiraan oo Hormuz oo kale. Iyo waxaan ku arkaynay USS Roosevelt oo ku sugan. Waxaan kaloo arkaynay markabkan kale oo la yidhaahdo George Washington laftigiisa oo halkaasi tegey. Laakiin innaba haba yaraatee suurtagal uma noqon karin maraakiibta Maraykanku inay u dhowaadaan Gacanka Cadmeed. Sidee suurtagal u noqon kartaa in ay saldhig ka samaysato Israa'iil xilliga doonta ha noqoto, mise ku hamin kartaa iyadoo Xuutigu awooddaas ay leeyihiin inay hunguriyeen xeebaha Soomaaliya ama ay u dhowaadaan?
Okay, horta Xuutigu horta in horta bal Yaman han eegno. Waddanka Yemen waa dal taariikhiyan waxaa la dhahdaa waa dalalka ugu adag ee gumaysigu uu geli kari waayey, gaar ahaan waqooyiga. Koonfurta Ingiriiska gumaysanaya Cadan, laakiin qaybtan kale waqooyiga lama gumaysan oo uu geli kari waaye isticmaarku. Saddexda waddan ee la isticmaalsan bay ka mid ahayd. Qaar waxaa loo isticmaalsan si aan toos ahayd sida Sacuudi oo kale, laakiin Afghanistan iyo inta badan laguma guulaysan in la wada qabsado iyo waddanka Yaman la dhahdo. Middaa waxa u gargaaray waxaa ka mid ah dalka dadka Yamantu waa dad laba shay bay gaar la leeyihiin. Waa buuraha juqraafiga gargaara, waxaa loo yaqaanaa tadaaris juqraafiya, waxaan sida Ilaahay u abuuray baa gargaar fiican siiya. Arrinta labaad waxaa la dhahdaa qofkuna waa qof lamida buuraha uu degan yahay, sida reer Afghanistan oo kale.
Waa labadaas shayba gargaar bay ka haystaan. Maxaa ka dhacay waddankan? Waddankan weligii dowlad waddankoo dhan gacanta ku dhigta ma ayna dhicin taariikhda, ilaa dowladdii Cali Cabdalla Saalax. Dowladihii hore jiri jiray iyo kuwa iminka jiraba midna gacanta waddanka ku wada haysato. Cali Cabdalla markuu dhacay, waxaa riday saddex awoodood baa isku tagtay. Dadkii kacay ee shacabka ahaa ee doonayay inay dowlad dhaliyaan way rideen Cali Cabdalla ama way daciifiyeen. Labo, Sacuudiga iyo Khaliijkuna way rideen. Saddex, Iiraanna way rideen. Xuusiyiintu waxay ahaayeen dad Iiraan ay muddo 20 sanaa soo tababaraysay, soona gargaaraysay, si istraatiijina ay u waday. Sacuudiguna wuxuu Xuusiyiinta la heshiiyey isagoo ka cabsanaya xisbiga Alislaax la dhahdo oo xisbi Ikhwaan Muslimiin ah oo xoog badan inay dalka qabtaan buu ka baqay. Marka wuxuu gargaar badan siiyey Xuusiyiinta, laakiin waxaa taa lagu tilmaamay inay tahay qabaa siyaasi, doqonnimo siyaasi inay ahayd, oo ah inuu shiicadii isagoo la dagaalamaya haddana sunnihii la dagaalamay asbaab siyaasiya daraaddeed. Marka dowladdan iminka Xuusiyiinta la dhahdo ee waddanka qabsatay dalkoo dhan ma haysato. Dalka waxa weeyaan saddex awoodood baa ka jirta. Awoodda koowaadi waa iyaka, waa Xuusiyiinta. Waddanka inta ugu badan bay haystaan, 70% gacanta ay ku hayaan. 30-ka soo hadhayna 20%na waxaa haya Imaaraadka oo waa koonfurtii. 10-ka soo hadhayna waxaa isla haysta xisbiga Islaax iyo xisbiga Cali Cabdallah oo loo yaqaano xukuumadda sharciga oo Sacuudiga degan, Ticiz iyo meelahaasay fadhiyaan. Marka dowladdu saasay u qaybsan tahay. Awoodda badanna Xuusiyiinta leh. Hubka Iiraan yaalla waa hubka Xisbullah uu haysto, waana hubka Xuusiyiintu haystaan. Hubka Xuusiyiintu haystaan waxaa la keenay ma aha hubkii in la keenay, tiknolojiyagii baa la keenay. Waxaa lagu sameeyaa Yamanta dhexdeeda. Marka tiknolojiyagii baa Yaman la keenay, khubradii baa Yaman la keenay. Inta badan hubka lama soo qaado, marka hore la soo qaadi jiray, iminka waxaa lagu dhex sameeyaa waddanka dhexdiisa. Marka mustaqbalka siyaasiga ah ee Xuusiyiintu siduu noqon doonaa way su-aasha. May sii jiri doonaan mise ma sii jiri doonaan? Saddex arrimood bay ku xidhan tahay inay sii jiraan. Iiraan jiritaankeega ku xidhan tahay iyo heshiiska iyada iyo Trump dhex mari doona. Laba, waxay ku xidhan tahay heshiiska kale ee dhex mari doona Iiraan iyo Sacuudiga oo sida uu noqon doono ayay ku xidhan tahay, iyo Chinaha oo labadaba ka ah maaragtay dilaal ka ah oo u dhexeeya. Arrinta saddexaad waxay ku xidhan tahay shacbiga Yamanta ee Sunniga ah iyo Shiicada muctadilka ee kasoo horjeeda Xuusiyiinta sida ay u heshiiyaan iyay ku xidhan tahay. Mid afraadda ku daro, Imaaraadku haddii uu sida uu iminka u socdo uu ka soo noqdo, oo iminka wuxuu isku haystaa dowlad weyn oo adduunka o dhan gacanta la galaysa, lakiin hadduu sidaa kasoo laabmo, iyadana Xuusiyiinta mustaqbalkoogu wuxuu noqon doonaa mid daciifa hadduu Ilaahay dhahdo. Laakiin iminka se u muuqato may awood badan buu weli leeyahay, hub fiicanna uu haystaa, buuro uu ku dhuuntana uu haystaa, saxara meel uuna maaragtay juqraafi gargaarayana uu haystaa. Wuxuuna halis gelinayaa maaha bariga Badda Cas une, Sacuudiguu halis gelinayaa, betroolkii buu halis gelinayaa, soo saarkii betroolkana halis buu gelinayaa, socodkii batroolka iyo iibkiisiina halis buu gelinayaa. Marka wuxuu taabsanayaa dhaqaalihii dunida, markaas ayuu taabsanayaa dhaqaalaha dunida. Taabsigiisuna wuxuu keenayaa doolaarkii baa la taabanaya. Doolaarkii haddii la taabtana Maraykankii baa la taabtay. 50%na soo saarka maaragtay gaaska Khaliijka ka soo baxa waxaa qaata Chinaha. Waxaa la taabanayaa waa warshadihii Chinaha. Chinaha oo la taabtana waa dhaqaalihii dunida waxaa la taabanayo. Marka waxaas oo dhan baa isku wada xidhan oo is haysta. Marka ilama aha inay Israa'iil si fudud ay ku iman doonto meesha la yidhaahdo Geeska Afrika. Laakiin iminkaba Israa'iil Geeska Afrika kama maqno. Laba si bay ku fadhidaa. Waxay ku fadhidaa si oo amni ah iyo si logistic ah. Amniyan waxay ku fadhidaa waddanka la yidhaahdo maaragtay Eritrea. Waxay ku fadhidaa si amniya oo markii hore saldhig bay doonaysay, lakiin imika si amniya ku fadhidaa. Meelo badan oo annaku aan leenahay oon jeclayn meelahooga magaca imika aan sheego, waxay fadhidaa si logistic ah. Logistica bay ku fadhidaa. Maraakiibtooda yimaada, waxaa yimaada maaragtay khubaradooda, waxaa yimaada maaragtay rag badan oo iyaga ka mid a. Waxay ku yimaadiin maaragtay baasabooro Yurub ah ama Maraykana ama Australiana ayay ku yimaadaan. Marka way fadhiyaan barigeennana, geeskeena Africa. Badegi kartaa Israa'iil waqti dhow? Aniga maya bay ila tahay. Qaacide caskariya kuma yeelan karto waqti dhow oo maaragtay 10-ka sane soo socta ugu yaraan say la tahay awooddeedaan u saamaxay, insha Allahu tacala.
Waayo, isla mawduucaas intaana ka bixin, Ethiopia heshiis bay isafgarad bay la gaartay Somaliland, inkastoo madaxweynihii laga guulaystay iyadoo aan arrintii la ambaqaadin. Haddii Israa'iil ay ku guulaysato sida Netanyahu uu u rabay Bariga Dhexe inuu u bedelo, oo Qazana uu ku guulaysto, Syriana sida ay rabeen ay noqoto, Xisbullahna ay ka guulaysato, Ethiopia oo aad iskugu ficnaayeen Israa'iil ma laga yaabaa inay ku taageerto damaca badoonista ee geeska Soomaaliya ay ka leedahay Ethiopia?
Horta Ethiopia yaa gargaaraya damaceega baddoonista ah? Afar qolaa gargaaraysa. Number one waxa weeyaan dadka loo yaqaano afrinjiilka, injiiliyiinta dadka loo yaqaano ee Maraykanka ah. 100% waxay taageersan yihiin inay Ethiopia ay yeelato bad. Ninka la dhahdo Jimmy Carter, madaxweynihii Maraykanka oo iminka aad u xanuunsanay hore, wuxuu yidhi suurtagal maaha 100 malyuun inay ahaadaan bilaa xeeb, 20 malyuun dadka yarna ay haystaan xeebta ugu weyn Africa. Cadaalad maaha. Marka arrintaasi waxay keensanaysaa in loo fikirayo inay helaan bad. Waxaa ka dambaysa awoodo waaweyn baa ka ayaa wadan. Arrinta labaad, qolada labaad ee Ethiopia inay bad hesho raba waxa weeyaan dadka loo yaqaano Yurub, gaar ahaan wadannada waaweyn ee Yurubta, dadka loo yaqaano bixiyaasha almaanixuun, gargaarayaasha Ethiopia dhisa. Waxay leeyihiin Ethiopia wax walbay haysataa, laakiin badaa ka maqan. Inay baddu ka maqnaatana waa khada dhacay oo taariikhiya oo juqraafiya. Marka khaladka in la saxana waa waqtigiisii weeyaan. Taasina way ka dambeeyaan. Qolada saddexaad ee ka dambaysa waxa weeyaan waa wadannada Carabta qaarkood oo Imaaraadku hor socoto. Waxay aaminsan yihiin in Ethiopia ay tahay dowladda qura xaqiiqiga ah ee ka jirta Geeska Afrika, wadannada kaleeto inay yihiin wadano taari ah, waa emergency iska yimid waqtigaa keenay, laakiin dowlad historig ah oo taariikhiya oo soo jirtay waa iyada weeyaan. Afar waxaa ka dambeeya waa Israa'iil oo darabta inay Ethiopia ay bad yeelato. Maxaa yeelay Ethiopia iyo Israa'iil waxa ka dhexeeya waxa dhahdo shabah siyaasi ah. Xagga siyaasadda way isku eeg yihiin. Maxaa isku ekeysiiyey? Israa'iil waa dowlad la sameeyey, Itoobiyana waa dowlad la sameeyey. Etoobiya lama abuurin, laakiin waa la fidiyey, fidisteeda laga qayb galay inay fido. Itoobiyada la yaqaanay buurahay ahayd, laakiin inay soo gaadho ilaa dhulkan ay imika haysato, 70% dhulka ay haysato inay gaadho, waxaa ku gargaaray awoodihii kasoo bilow Bortuqiiskii, kusoo gabagabee Talyaaniga iyo Ingiriiska, ku dhammay Maraykanka. Waa lala ilaalinayay. Midda labaad iska eegyihin waxaweyaan Etoobiya waa dalka saddexaad ee gargaarka hela Maraykanka. Gargaarka koowaad Israa'iil baa hesha, Masar baa ku xigta, Etoobiya saddexaysa. Maxaa yeelay gargaarka Masar la siiyana Israa'iil daraaddeed baa loo siiyaa, laakiin ka Etoobiya la siiyo Etoobiyaan ahaanta loo siiyaa. Gargaarkaas waxa loo bixiyaa waxa weeyaan inay Etoobiya laga ilaaliya alfashal, inay fashilanto ka dowlad ahaan. Marka Etoobiya iyo Israa'iil waa laba dowladood oo la ilaaliyo oo la jirsiiyo. Dhinaca kale iskaga egyihiin wax weeyaan dhinaca juqraafiga. Etoobiya way fidaa oo xuduudeedu way fidaan. Haile Selassie wuxuu yidhi xuduuddeennu waa Uganda, laakiin annagaa iskaga joogsanay oo halka aan joogno ku joogsanay. Yacni waa xuduud aqbali karta inay fido, aqbali karta inay dib u soo noqoto. Israa'iilna xuduuddee wax dhahdaa waa xuduud mataatiya, waa xuduud fidi karta, waana xuduud maaragtay joogsan karta. Waxaa jira iskuul weyn oo Etoobiya ka jira oo la dhahdo iskuulka juqraafiga, oo ah inay aaminsan yihiin inay juqraafigu dhammaan oo Etoobiya meeshay joogto ayna ku dhammaane, Etoobiya kale ay maqan tahay. Waxaa ka mid ah Jabuuti, meelaha ay sheeganayaan inay ka maqan tahay. Marka sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah inaan garanno inay meelaha iskaga eeg yihiin labadan dowladood. Marka iyaa bad la doonaya Etoobiya? Kuwaasaa la doonaya. Maxaa markaa yimiday? Waxaa yimiday nin la yidhaahdo Axmed Aabi. Ninkani wuxuu aaminsan yahay saddex arrimood oo waaweyn. Horta wuxuu aaminsan yahay sida Siisi, wuxuu aaminsan yahay sida maaragtay Trump inuu yahay, amba sidii George Bush, nin lala hadlay oo samada lagala hadlay oo Ilaahay keenay, waqtigii loo baahnaa la keenay. Laba, wuxuu yidhi hooyadii baa igu tiri waxaad noqon doontaa boqor Africa oo dhan wax u qabtaa. Midda saddexaad, wuxuu aaminsan yahay ru'yad la yidhaahdo amba vision la yidhaahdo ru'yadda barakaysan. Marka nin barakaysan buu isku arkayaa, wajacalnii mubaarakan, siduu yidhi Nebi Ciise calayhi salaam. Marka ninkaa barakaysan wuxuu rabaa In uu Etoobiya ay maaragtay Geeska Afrika oo dhan ay ka taliso. Laakiin waxaa muhiim ah inaan ogaano in uu waktiga uu yimid ay tahay wakti aan isaga gargaarayn, wakti Itoobiyana aynan ahayn awood. Laba, dagaalada ka socdaayana ay yihiin dagaalo xaqiiqiya. Saddex, maamulka Itoobiyana uu yahay ninka maamulayay nin isaga ka adag uu u baahan yahay, sidii Meles amba sidii Mengistu, oo ah nin maaragtay Etoobiya waxaa la dhahdaa waxaa lagu maamulaa xoog inta badan oo laisku hayaa, maaragtay sida isagu u shaqaynayo Etoobiya laguma xukumi karo. Marka Etoobiya saas baa inu malinaya inay badda dadka ka dambeeya ay dadka yihiin. Waan ka baxay.
Waayahay, intaana ka bixin marka isla qodobkaas, waxaan ognahay markii isafgaradkaasi uu dhacay, waddamada oo idil, Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo reer Yurub intuba waxay ku celcelinayeen wixii u qarsoon ha u qarsoonaata, laakiin si cad waxay leeyihiin midnimada Soomaaliya, midnimada dhuleed lama taabtaan, laguma xadgudbaan weeye. Laakiin Aqalka Cad isbeddel baa ka dhacay. Donald Trump baa imaanaya bisha January 20-keeda. Trump waxaan ognahay intii xukunka uu hayay Soomaaliya iyo lix waddan oo kale in dadka ka imaanaya xitaa uu mamnuucay, ciidamadii Maraykanka Soomaaliya uu ka soo saaray, nin aan kala jeclayn. Xitaa hadda waxyaalaha laga hadlaya waxaa ka mid ah inuu xitaa suurtagal ay tahay, inkastoo hadda aysan ka muuqan dadku magacaabay marka la arko, Israa'iil xitaa inuu meesha ka saaro Netanyahu, fundingkan 18-ka bilyanna meesha uu ka saaro oo uu yidhaahdo Israa'iil waa inay aqbashaa nabad ay kula noolaataa Carabta. Ukraine sidoo kale hadda waxaa la hadal hayaa in madaxweynaha Zelenski uu yiriba afartii gobol nala ka haystay haddii naloo daynaya inta kale Ukraine inaan kula biiran NATO waa ka tanaasulaynaa. Iyadoo marka culayskaas uu jiro, Soomaalida madaxdeedana marka runta laga hadlo, dad badana siday sheegaan isku haysto kursi iyo qabaa'il meel ka eegaya, picture weyn aan uusan ka muuqan oo ah qadiyad wadaninimo iyo waddanka in la ilaaliyo iyo isku hayntiisii aysan ka muuqan heer federaal iyo heer goboleedba sida lagu eedeynayo. Khataraha jira oo ah in layska iloobaba Soomaaliya oo Maraykanku dhaqaalo badan uu ku bixinayay oo uu yidhaahdo ama baddeeda hala qaato ama ciddii ka yani mowqif cad oo ka qaato Trump oo kale, khatar intee la eg bay tahay arrintaasi la eg tahay, Sheekh Cabdiraxmaan?
Horta akhi, Trump ninka la yidhaahdo waa nin inaan fahno u baahan. Shakhsiyadiisa siyaasiga ah waa inaan fahno. Trump waa nin baayac mushtara, waa businessman, waxaa loo yaqaano rajul acmaal weeyaan. Labo, Trump nin fikir siyaasiya leh maaha, bimacnaa dimuqraat maaha, republicanna maaha, midig maaha, bidix maaha, dhex maaha. Saddex, nin visionkiisu yahay vision ah iskuul siyaasadeed oo Maraykan ka jiri jiray amba ka jira ka mid ah ma aha. Inahaas oo dhan kuma jiro ninka Trump la dhahdo. Trump muxuu yahay markaas? Trump wuxuu yahay waa shaksi u yimiday inuu adduunka wax ka bedelo, aaminsanna inuu wax bedeli karo, karti badanna u leh inuu wax bedelo. Saddexdaa shayba uu leeyahay. Number one haddaan soo qaadano, wuxuu aaminsan yahay in adduunka wax laga bedelo. Si adduunka wax looga bedelo, waa in laga bedelo dalka Maraykanka dhexdiisa wax. Si dalka Maraykanka wax looga bedelo, waa in la bedelo systemka dowladda camiiqa ah ee Maraykanka u talisa. Si sidaa kuwaa wax looga bedelo, waa in loogu tago hogoga ay ku jiraan oo laga soo saaro. Arrin fudud maaha arrinta uu marka uu doonayo. Dagaal baa laga baqayaa markuu soo yimaado inuu ka dhaco waddanka Maraykanka. Maaha dagaal sokeeye, laakiin dagaal fikriya, dagaal siyaasiya, dagaal dhaqaale, dagaal warbaahin, dagaal xoog badan baa la filayaa. Arrinta labaad, wuxuu aaminsan yahay isbeddelku wuxuu u baahan yahay inaa Maraykanka laga soo celiyo meelaha uu tagay, oo ah inuu noqdo waardiye adduunka oo dhaqaalo fara badan ay ku baxaan. Laba mid waa inay baxaan. Dadka aan ilaalinayno ee waardiyahan ka nahay, Jaban ee Filibiin ee Carabta ee isku wada geeyo, waa inay iyaku bixiyaan lacagta lagu ilaalinayo. Haddayna bixinayn, waa inaan ciidankeena soo ceshano. Wuxuu u bixiyey alcuzla aliijaabiya, wuxuu bixiyey isa soo ururin positive ah, waa inaan la sameeyo uu aaminsan yahay.
Arrinta saddexaad uu aaminsan yahay waxa weye, waa adduunkan waxaa isku yimid dadkii caqliga iyo xoogga lahaa. Waa inaan la tashanno caqliga iyo xoogga. Caqliga iyo xoogga waa kuu jooraa. Putin buu leeyahay waa nin caqli badan, xoog badan, waa inaan la saaxiibno. Ninkan Chinaha waa inaan si kale ula shaqayno oo dagaal aan la galno cayn kala maaha kan iminka lagula jiro. Ninkan maaragtay Kuuriyada Waqooyiga jooga waa inaan la heshiino oo la shaqayno. Isagu wuxuu aaminsan yahay Sisi ninka dhada waa nin wareersa, waa inaan la shaqayno. Dadka wuxuu jecel yahay wax laaya, wax iska celiya, xoogga badan, dadkaasuu aaminsan yahay. Marka dimuqraadkuu galay markii hore, wuxuu arkay inuu dimuqraadku yahay xisbi dhisan oo afkaar leh, uu iskaga soo baxay. Jumhuuriguu galay, jumhuuriga u arkaysan inuu dhisan yahay, laakiin in la iibsan karo dadka, lacag buu isticmaalay, halkii hore uu yimiday. Dadka uu iminka dooranayo dad badani jumhuuriga way ku jiraan, dad fara badanna jumhuuriga kuma jiraan. Dadka qaar wuxuu ka soo qaadanaya waa asxaabtiisa dhaqaalaha wuxuu ka soo qaadanayo, wuxuuna ku talagalay inuu adduunkan wax ka bedelo. Aniga waxay la tahay meelaha uu wax ka bedeli doono waxaa ka mid ah bariga Africa ama Geeska Africa. Soomaaliya markii hore ciidamada uu ka soo qaaday, Soomaaliya ahmiyad badan uma le isaga. Ciidanka Jabuuti fadhiya ahmiyad badan uma le ee Geeska Afrika jooga. Haddii hadhow isku dhici waayaan moojaan ciidamada amba dowladda camiiqa ah ee profonga ee gunta ah ee waddanka xakunta aan isku dhacay mooyaane, isagu ma rabo. Isagu wuxuu rabaa inuu si kale u fikiro. Walidaalika waxaa la dhahdaa dadka diraaseeye shakhsiyadda Trump markii hore diraaseeyey, iminkana diraaseynaya, waxay dhahdaan lama filayo waxa uu qaban doono, nina ma garan karo. Maxaa ka dhici karaya nina ma garan karo. Muxuu samayn doonaa nina ma yeeli karo. Waxa uu samaynaya waa wuxuu isagu arkay inuu sameeyo. Dadka uu doortayna waa dad aanan ka hor imanayn waxa uu samaynayo. Wuxuuna iska ilaaliyaa inuu la shaqeeyo dad leh fikir isaga joojin karaa oo qeydi kara, uu iska ilaaliyaa. Wuxuu jecel yahay inuu soo ururiyo dad aan wuxuu rabo la wada. Marka maadaama arrimuhu ay sidaa yihiin, aniga waxay la tahay arrimihii hore ee muslimiinta buu ka soo laami doonaa, dad baa uu ka soo laami doonaa. Dood badan baa ka jirta Maraykan dhexdiisa, laakiin ilama aha inuu ka soo laami doono. Arrinta bariga dhexana wuxuu ku socon doonaa, uu sheegay inay bariga dhexe uu burburin doono oo waxa ku dhaca wax laga yaabo uu dhici doono haddii aanan la sii dayn dadka maaragtay la haysto ee maalin dhaweyto. Waa la isweydiiyey muxuu uga jeedaa waxaas, ma hub nuclear uu tuuri de waxaan wax kaloo haray ma jire. Marka taasina waa midaas. Midda labaad ee halista ah waxa weeyaan arrimaha Geeska Africa markuu isagu ka fikirayo, wuxuu hore u sheegay dadka madow inuuna jeclayn. Wuxuuna u bixiyey dadka madow dad dul fadhiya meelaha gidaafadda iyo uskaga dad fadhiya, awkaar buu u bixiyey. Adduunkana waxa uu nacaa buu oran jiray dadka Haiti ka yimaada iyo dadka qaaradda Afrika ka yimaada, waxba uma arkaan. Mar hore wuxuu yihi qaaradda Afrika wax naga maqana ma jiro, wax noo yaalana ma jiro, dhaqaale yaaloo laisku dirari karaayana ma jiro, waa dad mustahlikiina, waa dad wixii la geeba cunayo, laakiin dad wax soo saarayo muntijiina ma aha buu yidhi. Marka isagu dadka madowga iyo Afrikaanka xataa mar kale wuxuu yidhi waa dad heesa iyo ciyaarun ku jira iyo tumasho, maaha dad maaragtay dhaqaale samayn kara. Marka waxyaala badan dee gaaladu inoo qarqariyaan iyuu kokol iska sheeg sheegaa. Marka saasuu isagu u hadlaa. Ninkaasi waa ninkaas weeyaan. Soomaaliya muxuu ka yeeli doonaa iyo arrimaha geeska? Waxa anigu aan aad ula yaabay, walaalkayo, mid arrin muhiima la yaabay. Waxaan la yaabay annaka oo marxaladaa soconnaa oo meel aan u soconno ayna jirin, oo dowladdii adduunka ugu weyneed isbeddelka ku dhacay uu ku dhacay, oo dunida nin walba uu ka fikiraya siduu ula heshiin lahaa iyo siduu ula sheekaysan lahaa iyo meeshuu istaraatiijiyadda dhigi lahaa adduunka laga sheekaysanayo, iyo annaku isku haysanaa Jubbaland iyo dowladdii dhexe Soomaaliya, ciidamo la isku gurayaa oo meel xun ay socotaa, oo la garan laayahay sidii arrimaha inta la fadhiisto laisku weydiin lahaa: war arrintu ma aha dhexdeenna, arrintu waa dibadda e sideen ula dhaqanaa dowladda ugu weyn ee adduunka maamusha iyo dowladda ugu weyn ee Geeska Afrika joogta iyo baddan cas iyo baddan Hindiyo Ilaahay ina dhigay ee dunida muhiimka u ah iyo batroolkan inoo buuxa oo aan la soo saari karin ilaa aan anagu wax noqonno oo dunidana la heshiino oo dunidu ay aragto inaan dad wax soo saaran karaya aan nahay oo aan maaragtay waxna ka tanaasuli karno waxna aqbali karno. Sidee baan yeelaa xaggaan iska weydiin lahayd oo khubarada loo yeeri lahaa oo la fadhiisan lahaa. Waxaa laga hadlayaa waxyaalooyin yaryar oo ah aniga waa kaa cabaayay ima cabdi. Markaas waxaan maaragtay nafteyda iyo ummadaba aan uga naxaa in mustaqbalkeenu uunan ahayn. Waxaan is odhan jiray beri dhexdaaya, war 30 sanaan soo noolayn, 10-ka sanee soo socotaa Waa 10kii sane caafimaadka dadka soo gelayay. 20 sano dambana waan caafimaadeenna iyo horumar baan gaaraynaa, Afrikaan ka talin doonaa. Laakiin arrintii waxaan u malaynayaa inaan ka baqayo inaan ku noqonno 91-dii mar labaad oo dadkeennu ay galaan marxalad aad u mugdi ah. Taasaan ka cabsanaya.
Waa tahay, Sheekh Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsantahay, jazaakum Allah khayran. Waxaan ka cudur daaranayaa hadda mawduuc ballaaran oo meel kasta fandhaalka aan darnay ayaan 90 daqiiqo dabcan inaan ku soo koobno. Marka raalli ahow, dadkaan u furaynaa su'aalaheena anaga KHB ahna intaasaan ku ekeenaynaa. Marka waxaan kaa codsanayaa haddii waqtigaaga kugu saamaxayo inaad 20 daqiiqa aad noogu dirtay adoo raalliya, Sheekh Cabdiraxmaan.
Okay, waxaan ku daranaa inta 20-kaa daqiiq intaaba casarka iga hadhay, insha Allah.
Bas, maasha Allah, shukran, shukran. Waayo waa soo koobkoobaynaa. Marka waxaan ka codsanayaa dhegeystayaasha markaan siino haddii su'aal ay qabaan su-aasha soo kooban. Cabdi Muuse aan rabaa inaan ku bilaabo. Cabdi Muuse waa ku-xigeenka qonsulka safaaradda Soomaaliya ee magaalada London. Cabdi Muuse, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheikha waa salaamayaa iyo dadka dhegaysanaya iyo kuwa dhegaysan doona iyo HBN, aad baa umahadsan tihiin. Anigu sheikh ma idhaahdee, waxaan dhahaa mufakir Cabdiraxmaan Bashiir. Waa nin mufakir ah runtii, wax taxliiliya. Waxaan kusoo koobayaa keliya commenti baan samaynayaa. Waxaan u malaynayaa sida maxaa la yidhahdaa umusha iyo kolleyba sidaas wax ogyihiin uma sheegaan, laakiin saaxadda diblomaasiyadda dadka ku jira in badan oo ka mida waxay aaminsan yihiin sida loo malaynayo inayn wax u dhacayn marka xukunka Maraykanku isbedelo, ayna imaan doonto stability, stabilitygaasna ay qasbi doonto qofka isagu uu yahay madaxweynaha Maraykanka uu yahay, oo ah qof doonaya inuu amara bixiyo, meelo badanna uu amar siiyo ama wadamo badanna uu amar siiyo, amarkaasuna uu soconayo maadaama uu yahay qof unpredictable ah. Marka anagu saasaan u fekeraynaa dadka diblomaasiyiinta ah. Tan ku xigta oo Geeska Afrika muxuu ka yeelayaa? Runtii wax badan waanu ognahay baa jira oo gadaal ka socda, sida loo sawirayo oo negativeka wax walba ma wada aha. Diblomaasiyiinta Soomaalida oo bannaanka joogaana aad bay u shaqaynayaan, arrimaha gobolka ka socda iyo isbeddelka adduunka ka dhacayana aad bay ula socdaan. Marka horta shaki badan yaan la qabin in wax weyn iska bedelayaan muxuu ahaa waxyaalaha aan ka warwarayno oo Geeska Afrika jira. Innaga waxaan u malaynayaa Ilahay idinkiis wax fiican inoo qabsoomi doonaan. Waxaa inoo sababi doona waxa weeye, after all, wax walba waa dan, adduunku waa dan. Haddii wadan naga danaysanayo, kuwo kalaa danina kale. Kullina waa la soconnaa, danahaas say isu qabanayaan iyo say isaga soo horjeedaan waa la soconnaa, waa iyagaana ku shaqaynaynaa oo waxay noo yihiin base aan ku shaqayno. Marka niyadda khayr u sheega, insha Allah waxba badan isbedeli maayaan, dhib badan dhici maayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mawlidow. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiirna aad baan u salaamayaa, khayr Allah siiyo. Asalaamu calaykum.
Cabdi Muuse, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, waa mahadsan tahay. Sida usoo koobtana waa kaaga mahad celinaya. Waxaa xusin mudan inaan u dirnay dalab Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo aynu jecelnahay inaan ku marti qaadno barnaamijka si ay uga warbixiyaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya kursiga Golaha Ammaanka ay ku fariisan doonto bisha January. Haddii ay aqbalaan waan soo fariisin doonaa. Waa hagaag. Cabdullaahi Burhaan baan ku bilaabaya. Cabdullaahi Burhaan baan markaan siinaya. Cabdullaahi, soo dhawow.
Mawlida, waa mahadsan tahay adiga iyo HBN. Su-aal kooban baan rabaa inaan weydiiyo Ustaad Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan. Dhowaan maxkamadda caalamigu waxay soo saareen waaran ay kusoo xirayaan ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israa'iil iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo Maxamed Dayf. Macquul ma tahay in la soo xiro ra-iisul wasaaraha dalkaas? Muxuuse saameyna ilaa hadda uu la kulmay waarankii kadib ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil? Waa mahadsan tahay, Mawlid, thank you.
Cabdullah, mahadsan tahay. Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Okay. Jazaak Allah khair. Aad buu mahadsan yahay Cabdullaahi Burhaan iyo diblomasigii ka horreeyay Cabdi Muuse, insha Allah labaduba. Run ahaan isbeddel ma dhici doonaa marka uu yimaado Trump? Diblomaasigu waxay ka sheegay isbeddel weyn oon filayno oo dhici doona ma jiro.
Horta laba arrimoodoo la filayaa jira oo adduunka oo dhan taxliil laga qorayo. Arrinta koowaad waxa weeye inuu ka qayb geli doono si xoog badan odayga la yidhaahdo Trump istiqraarka siyaasiga ah, deganaanshaha siyaasiga inuu ka qayb geli doono ee dunida. Marka waxaana lagu salaynayaa wixii uu sheegay maaragtay diblomaasigu. Arrinta labaad, waxaa la filayaa inay arrimo dramatiiki ay dhacaan oo culculus, iyadana waa la filayaa. Maxaa yeelay waxaa laga cabsanayaa inuu cunaqabataynta uu saarayo waddanka Shiinaha oo dhinaca cashuuraha ah oo aad u sarraysa, 30% gaadhi doonta, inay keeni doonto waxyaalada uu soo saaro Jaynuhu inay kacaan oo adduunka ay ku kacaan. Arrintaasina ay taabsan doonto xataa dhinaca gaaska, gaar ahaana Maraykanka gudihiisa. Dadka Maraykanka waxay isticmaalaan dad aad u fara badan oo maaragtay aan yarayn waxa ay soo saaraan Jaynuhu, hadday dhar tahay iyo hadday wax walba tahay iyo teknolojiba, waxay isticmaalaan waxa uu Shiinuhu soo saaro. Marka arrimahaasi waxay taaban doontaa waxyaalo badan oo keeni doona inuu Jaynuhuna qaado tallaabooyin dhinaca dhaqaalaha ah oo isaguna uu saari doono dalka Maraykanka. Arrimahaasi oo dhan baa jira. Waxaa jiri doona tartan loo geli doono Khaliijka. Iiraan waxay saxeexday inay heshiis la gasho waddanka Chinaha oo saldhig ay siiso. Saldhiggaas waxaa la filaya in laga siiyo dhinaca jasiiradaha, gaar ahaan jasiiradaha Imaaraadka ay sheegato in laga haysto. Arrimahaasina way dhici doonaan. Marka labadaba waa la filayaa, waa sayfun duu xaddayn. Marka haddaan u imaado arrinta Cabdilaahi Burhaan oo ah su'aal muhiima oo ku saabsan dhinaca maxkamadan la taagay, muxuu ahaa maxkamadan maaragtay la taagay odaygani iyo wasiirkiisii gaashaandhigga iyo maxaa dhahdaa dayf la yidhaha lasoo qabto oo hala keeno. Waxa weeyaan horta maxkamaddu waxaad og tahay dowladu waxay u qaybsan yihiin labo: dowlado darafka ah iyo dowlado aan darafka ahayn. Dowladaha darafka ka ah waxay ku qasban yihiin inay aqbalaan qaraarada ka soo baxa maxkamadda. Dowladaha aan darafka ka ahayna kuma qasbano inay aqbalaan wixii maxkamadda ka soo baxa. Marka horta Israa'iil darafka ma aha, laakiin ninka la yidhaahdo Netanyahu waxaa ku dhacday saddex arrimood, isaga iyo wasiirkiisii hore Gallant. Saddex arrimood baa ku dhacday. Arrinta koowaad waxaa ku dhacay waxa la yidhaahdo shakhsiyaddiisii ama haybadiisii baa hoos u dhacday. Wuxuu noqday madluub buu yahay, waa nin la doonayo lasoo qabto dawliyan iyo maxaliyan. Caalamiyanna waa nin la doondoonayo oo waxaa loo dhigayaa wadanada 125-ka ku dhow ee maxkamadda ka midka ah hadduu maro xitaa hawadooda in lasoo qabto. Arrinta labaad, maxkamaddii guduhuna waxay bilowday iminka isagoo ra'iisul wasaaraha in la qabto. Waa laga maalin baa laga niqaashay, xoog baa looga niqaashay, waa in lasoo qabto. Marka taasi waa midda koowaad ku dhacday, haybadii baa ka dhimatay. Midda labaad ee ku dhacday waxa weeye markii dhoweyd uu doonayay inuu kasoo dhaadhiciyo Trump wuxuu u qabanaya Israa'iil, wuxuu u diray inankiisa iyo xaaskiisa. Arrintaa dadku markay akhriyeen waxay dhahdeen waa cabsi uu ka qabo hawooyinka uu marayo. Xataa Faransiisku waxyaalada uu Xisbullah iyo Libnaan u cidhiidhiyey si ay arrinta u ogolaadaan waxaa ka mid ah in uunan dhiibin ayaa loo ballan qaaday. Haddaa France iyo kuma dhiibayaan, Talyaaniga waa laga wadaa, maxkamadda lagu dhiimayo. Marka taasina waa midaas weeye. Midda saddexaad ee ku dhacday ninka la dhahdo Netanyahu waxa weeyaan qooqiisii aadka u fara badnaa ee bil sanadka socday waxaad moodaa inay aad u dhacdhacday iminka baryahan dambeeto, oo xataa langashkii lanjistigii hadalkiisii u bedelay, wax badan baa isbedel baa ku dhacay. Marka ma la dhiibi doonaa? Ma suurtagal ba in la qabto? Waxaas oo dhan waxaa sheegi doonaa taariikhda sheegi doonta insha Allahu tacaala. Lakiin iminkase waxa uu ninkaasi nool yahay marxalad aad u adag oo xataa haddii la dhiibina Israa'iil lagu xidho ay 100% badan tahay.
Waayahay, Sheekh Cabdiraxmaan, mahadsan tahay. 10 daqiiqa noo dhiman. Waxaa rabaa markaa inaan siiyo Maxamed Xasan Dablaan siinaya. Maxamed, soo dhawow.
Mawlid, waa dhowahay, waa mahadsan tahay adigii iyo HBN iyo martida Hiba iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Sheekh, waa ku salaamay marka koowaad. Marka labaad, waxaan rabay in aad ka fiiriso arlada Shaam. Nabiga alayh salaamna waxyaaba badan buu ka sheegay aakhiru zamanka. Dagaalkanna waan aragnaa xooggiisa inuu ku dul wareegayo, maxay ahaday, Shaam. Bal wax yar inooga ifi adigoo xagga eegaya, muxuu ahay, axaadiistii nabigu uu ka sheegay calayhi salaam.
Alayhi salaatu wasalaam. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Jazaak Allah khair. Horta meeshan oo Shaam la idhaahdo, waxaa la idhahdaa waxaa ku jira axaadiista rasuulka sala Allahu alayh wasalam, khaasatan axaadiista loo yaqaano axaadiista, maxaa dhahdaa, mustaqbalka waranka loo yaqaano, malaaximta loo yaqaano dhici doonta maa qabla nihaayat alkown, intuuna adduunku burburin oo qiyaamuhu dhicin. Waxa weeyaan 80% markaan ururiyey axaadiista ku soo aroortay mawduuca waxay ka dhacayaan Shaam. Marka la idhahdo Shaam, Shaam horta waa meel taariikh juqraafiyan waa dhulka iminka loo yaqaano Falastiin iyo Suuriya iyo Urdun iyo Libnaan. Intaasaa laisku dhahdaa Shaam, ardu Shaam. Sacuudiga ilaa Tabuk baa ayaa kasoo gali karta. Intaasoo dhan waa Shaam baa loo yaqaana. Shaamtaasi axaadiis fara badan baa sheegaysa dhul barakaysan inay yihiin. Qur-aankana kusoo aroortay: watiin wazaytuun wa tuuri siniin wa hada albalad alamiin. Waa dhul barakaysan oo Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, Suurat Lisraa waad aragteen, ilaa subxaana aladi asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu. Masjid alaqsa waxaan barakaynay hareerihiisaan barakaynay. Marka hareerihiisu waa intaas oo dhan weeyaan. Axaadiis fara badan baa kusoo aroortay Casqalaan meesha la dhahdo, waa Qaza agteeda, inay fadhin doonaan ciidanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kusoo aroortay nebigu yiri sal ly slam, waxaa jira dad ummaddeeda ka mida oon ka zuulayn inay xaqa haystaan ilaa qiyaamuhu ka dhacayo. Waxaa la weydiiyey, halkay joogaan yaa Rasuul Allah? Wuxuu yiri, waxay joogaan Bayt Almaqdis iyo hareerihi ay joogaan. Xadiis kale wuxuu nabigu ku yiri sallama, Shaam waa meesha malaa'igtu ay dhigatay baadadkeega, tadacu ajnixataha. Marka waa dhul barakaysan ficlan oo waxa dhici doono oo dhan halkaasuu ka dhici doonaa. Dee waqtiga nusuusta Nebi Ciise ka sheekeynaysaa, nusuusta Dajaal ka sheekeynaysaa, nusuusta ka sheekeynaysaa maaragtay dagaalada waaweyn dhici doona. Xataa waxaa jira nusuus yaab badan oo sheegaysa inuu dagaal ka dhici doono webiga Urdun, oo muslimiintuna ay joogi doonaan maaragtay bariga Urdun, yuhuudduna galbeedka Urdun ay joogi doonaan, oo halkaasi ay maaragtay dagaalku ka dhici doono. Dabriya badda la dhahdo iyo ka warantaa webigaas, waxay ka warantaa maaragtay baxrulmeyidka ka warantaa nusuus kale, baddan loo yaqaano badda meydka loo yaqaano. Waxaas oo nusuusa waxay sheegayaan inay maaragtay meeshani meel ay taariikhdu ka bilaamatay, taariikhduna dib dambe uga bilaami doonto, taariikhduna ku dhammaan doonto inay tahay weyaan. Saas weyaan. Waa meeshii ambiyada Ilaahay ka soo baxay, bini aadamku ay ku badnaayeen berigii hore, xadaaradu ku badnayd. Waana meesha dagaaladu ay ka dhici jireen, waana meesha ugu dambeyn ay taariikhdu ku dhammaan doonto. Waxaan inii sheegay, waxaa jira nin Sami la dhahdo oo mufakir weyna oo Falastiiniya, wuxuu baadhay xadaaradda islaamku waxay jirtay berigii hore 1000 sano. Waxay ka bilaabatay xadaaradda islaamku Madiina, Maka lagu curiyey, laakiin Madiina ka dhaqaaqday, kadibna waxay qabsatay dunidoo dhan. 1000 sanay jirtay, 400 sano way burburaysay. Inay mar labaad soo noolaanaysana xadaaradda islaamka waa laisku waafaqsan yahay, laakiin halkay ka soo noqonaysaa buu baaray. Wuxuu yidhi marka labaad waxay ka dhaqaaqaysaa Qudus, waa Shaam. Marka alalfiya thaniya buu bixiyey, kunka labaad ee xadaaradda islaamku wuxuu ka curanayaa magaaladaas Qudus. Waxaad ogtihiin yahuudduna waxay aaminsan yihiin inay Qudus tahay meesha ay xadaaradoodu ka curanayso. Kiristankuna waxay aaminsan yihiin meesha Nebi Ciise kusoo dhacayo inay tahay Qudus. Marka waa meel sidaas oo dhan diinahoo dhani tus fara badan ay u hayaan. Wallahu tacala aclam aclam.
Sheekh Cabdiraxmaan, mahadsantahay. 5 daqiiqaa noo dhiman, salaada casar baa ku haysa sidaad noo sheegtay. Marka waxaan rabaa saddex qof baan kusoo gabagabeynayaa, saddexdaa isku mar baan siinayaa, kadibna hal mar baad isku qaadanaysaa jawaabahooda. Xidig, adoo soo koobaya, sheekhna salaadii casar buu u socdaa, 30 daqiiqo, 30 ilbiriqsi isku day inaad kusoo koobto, Xidig.
Haa, Mawlid, waa boobsiinaya, waa mahadsantahay. Shiikhan aad baa u salaamaya, Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh, aniga su-aal baan qabaa. Su-aasheeda waxa weeyaan, sida haddaa ay sheegtay, Israa'iil waxay tiraahday kuma jirno arrinkan, mana rabna inay qabsadaan qolyaha mucaaradka meesha. Maraykanka wuu sheegay, waxaa ognahay sidoo kale inay Maraykanka iyo waxaan isdiidan yihiin. Marka ma laga yaabaa inay ciyaarayaan maamada Carbeed oo kale ah Khaalid Tuxraf, macnaa waxay iyagu u baahan yihiin sida kale inay dadka u tusinayaan oo ay sida kale wax u rabaan? Mise dhici kartaa inay waxaan ka dambeeyaan? Waayo propaganda kale iyo sheego kale oo conspiracy waxaa jirta dhahaysa dagaalo. Ma maqlaysaa, sheekh?
Telefon ii soo celi mar labaad, su-aasha iigu soo celi, maxaa tiri?
Haa, su-aasha haddaan kuu soo celi, maadaama waqti ku hayo, waa kuu boobsiinayaa. Ma laga yaabaa dad waxaan dagaalkan hadda soo cusboonaaday, waxaa jirta conspiracy suuqa ku jirto ah mucaaradka iyo waxaan waxaa ka dambeeya Yuhuudda, Yuhuudda waxaan sidaa u dambaysa. Yuhuudduna way hadleen, Yuhuudda iyo Maraykanka iyo Israa'iil waxna way hadleen, waxay dhaheen annaga waxaan rabnaa in Asad uu meesha joogo, ina mucaaradkan meesha qabsadaan ma rabaan. Marka ma laga yaabaa inay tahay Khaalid Xuraf shirkadaada inay sida kale wax u rabaan, oo ay sida wax u rabeen san ahayn? Mise waxaa keeni karta maadaama nimankii shiicada ahaayoo ninka Asada meesha ku hayay in awoodoodii hoos u dhacday, maadaama Xisbullah meeshii ay aad awoodooda loo wiiqay, in awoodooda hoos u dhacday? Labadaas qaab bal ixtimaalkaas, shiikhoo, dul istaag. Waana maasta salaama, sheekh.
Way waa mahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan. Waa isku qaadanaysaa hal mar, raallahu. Bashiir, ku soco.
Ha, su-aal ma qabo aniga sheikha, waa socon kartaan, ku socda Mawlid.
Waa mahadsan tahay, waa noo fududaysa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa markan, waa yahay, waa intaasay ku eg tahaba, Xidig un baa ku jira, asxaabtii kale waa ka dhaceen. Sheekh Cabdiraxmaan, ku soco su-aashii Xidig.
Okay, jazaak Allah khair, Sheekh Xidig, Ustaad Xidig, waa sax weeyaan. Horta aniga mid baan aan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay mucaaradada Suuriya waa saddex. 100% mucaarado Maraykanku ka dambeeyaa jirta, waa Akraadda weeyaan iyo reer galbeedku. Waxaa jirta mucaarado siyaasiyan reer galbeedka la saaxiiba, laakiin objectivekooga iyo ahdaaftooda iska wata. Iyo waxaa jirta mucaarad 100% reer galbeedku ayna ka dambayn, cilaaqaad caadi oo bini'aadinimo oo lale, laakiin lale dowladda Turkiga cilaaqaad adag, waa qolooyinka wadaadada. Saddexdaa mucaarad bay iyo waddanka ka jira. Mucaaradka ugu adag ee ugu culus waa kuwa wadaadada weeye, waa kuwan Shaam xoraynteeda, Axraaru Shaam, Jabhatu Nus, wixii caynkaas oo kalaa. Kuwa Qasda la dhahdo ee Akraaduna Maraykan bay iyaku gacansaar fiican la leeyihiin, dhul badanna way qabsadeen iminka oo siduu maaragtay aan ognahay. Marka arrintaa arano, horta Maraykan, Israa'iil baa ka dambaysa, wax badan kama jiraan. Israa'iil ma rabto inuu dhaco ninka dhahdo Bashaar al Asad, laakiin Israa'iil ma rabta haddana inay wadaadadu meesha qabsadaan. Hadday u sinaadaan wadaadada iyo Bashaar al Asad, Bashaar bay diisanayaan, wadaadada ma keenayaan. Mid baa jirta su'aala oo inta badan dadku ay dhahdaan Israa'iil waxa ay ka cabsataa Shiicada ee sunnaha kama cabsato. Su-aashaas waxba kama jiraan. Su-aasha waxay saxda wax weeyaan, Israa'iil sunnaha, dowladahan sunnaha ah ee sharciyad aan lahayn ee la dooran haa kama cabsato, laakiin shucuubta sunnaha ah aad bay uga cabsataa. Taa waxaa kutusaya berigii uu dhacay isbedelkii Carabta oo madaxweyne ka noqday Mursi waddanka Masar, 2 cisho iyuu dagaal ku dhameeyey Mursi. Booqashana waxaa ku tagay ra'iisul wasaarihii waktigaas ayaa Gaza tagay. Dagaalku hadduu istaagi waayo, Masaaradu waxay qaaday tallaabo Israa'iil ka nixisa, ayuu yidhi madaxweynihii Mursi, ilah u naxariisto. Marka taasi maxaa keenay? Madaxweynihii ugu horreeyey muddo 100 sana ah sharciya ee ugu horreeyey buu ahaa ay shicib doortaan oo madani ah oo si caadiya loo doorto, kadibna la casliyey oo Israa'iil ay ka dambaysay iyo reer galbeedku inaan ninkaa laga takhaluso. Marka dadku ma ogolo sunno ku yimaada si sharciya, laakiin waxay ogol yihiin inay kuwan sunnaha sheeganaya oo ka cabsoonaya kursigooga ilaashanaya inay dowladdan ilaaliyaan.
Waxaana iminka la hayaa waraaqado fara badan oo laga hayo madaxda Carabta, oo ninka qoray kitaabka dagaalka Alxuruub qoray ee Maraykanka ah wuxuu ka sheekeynayaa inay dhammaantood isku waafaqeen in hore looga takhaluso Xamaas iyo Gaza, arrinteeda bil ay ku dhameeyaan oo Israa'iil, oo ay taasina dan u tahay iyaga. Laakiin haddii dagaalku uu sii socdo, annaka halis ku jirna ayay ka yidhahdeen. Marka waa run, waan ku waafaqsanahay inaynan afka way ka sheegeen, lakiin xaqiiqada ayna waxay shaqo ku leeyihiin maaha inta badan. Haddii sida cilmiga loo baarana, iyagu waxay jecel yihiin hadday noqonayso inay meesha u gacan gasho dad xora ama wadaada ah inuu Bashaar joogo. Haddii kaleeto sara dad ay gacanta ku hayaan inay meesha imato. Wallahu aclam.
Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, jazaakum Allah khayran. Waan ogahay asxaab badan baa doonaysa barnaamijkan inay ka qayb qaataan, laakiin waad dareemi kartaan sheekha saacad iyo 45 daqiiqa ayuu hadda nala joogay khadka, salaadda casarna waa soo gashay. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Sheekh Cabdiraxmaan, sida wanaagsan ee aad waktigaaga inoo siisay, islamarkaasna aad dadka Soomaaliyeed iyo dadka gebi ahaanba aad si weyn arrintan uga bixisay wax badan oo mawduuca. Waa mawduuc aad u ballaaran oo aanan ku koobi karin barnaamij kooban. Insha Allah haddii noo suurta gasho waqtiyada kale, insha Allah waan isla qaadan doonaa. Caawa intaas jecel inaan kusoo gabagabayna barnaamijka. Intii kasoo qayb gashay, intii dhegeysta barnaamijka, waan u mahad celinaya. Dhanka Facebooka, YouTubeka iyo Twitterka ilaa 2000 oo qof ayaa toos hadda ugu jirta guud ahaan markii la isku dardaro baraheena bulshada. Runtii waxay taa muujinaysaa mawduucan iyo muhiimaduu leeyahay iyo aqoonta sheekha. Sheekh, maskaxda Allah kuu siyaadiyo iyo ma taqaannaa caafimaadkaba, garaadkaagana aad iyo aad baan runtii uga faa'iidaysanay. Waan kuu mahad celinayaa mar kale, jazaakum Allah khayran.
Aad baa umahadsantihin insha Allah, idinka, adiga iyo dhammaan maaragtay idaacadda iyo HBN iyo dhammaan daawadayaasha iyo dadka inla socday ee dhegeysanayay, oo inta badan oo aan arkaya inay rag aqoon-yahana oo siyaasiyiina oo culimo ah ay yihiin, oo aniga nafteedu hadaladii iyo ka qaybgalkoogii aan ka faa'iidaystay. Waana jeclaan lahaa inaan iyaga in badan dhegeysan lahaa. Jazaakum Allah khayran.
Maasha Allah, jazakum Allah khayran. Waayahay, intaa ayaa caawa kusoo gabagabaynaya. Waxaan u mahad celinayaa shirkadaha barnaamijkan gacanta ka geystay soo gudbintiisa: Dahabshiil Group, Hormuud Telecom, IBS Bank iyo weliba xawaalada Safari Remit. Farsamada way mahadsan tahay, dhammaantiina waad mahadsantihiin. Intii waqtigooda qaaligaana siisana waan u mahad celinaya. Sheekh Cabdiraxmaan, mar kale mahadsanid. Waa inoo falanqaynta dambe jimcaha dambe insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.